Iyo akhyaarta soo qabanqaabiyey muxaadarada lafteeda ee sababta u ahaa. Marka saddexaad, mustamiciinta iyo walaalaha dhammaan ka soo qayb galay aad bay u mahadsan yihiin. Mowduuca muxaadaradu, sida aad maqlayseen, waxa uu ku saabsan yahay xifdu lisaan, carabka in la ilaashado oo qofka muslimka ah jawaarixdiisa iyo xubnihiisa oo carabku uu kow ka yahay inuu ilaashado. Mowduucaasi waxaan aaminsanahay wakhtigiisii buu dhacay. Waxay dhahaan culimadu raxmatullaahi calayhim: likulli maqaamin lahu maqaam, walikulli maydaanin lahu rijaal, walikulli sumcatin lahaa ashkaal, walaysa kullamaa culima yuqaal. Waxay dhahaan meel kastoo la joogo iyo wakhti walba oo la joogo oraah ku habboon bay leedahay, shaqo walba oo la qabanayana qaab loo qabtay leedahay, wakhti walba iyo goob walba oo la joogana dad ku habboon baa jira, wax walba oo la og yahayna laguma hadlo. Oraahdan ama kelimadani waa kelima waqacat fii waqtihaa almunaasabi lahaa, wakhtigeedii munaasabka u ahaa ayay markaa dhacday. Waayo wakhtiga maanta aan ku jirna dadka af baa ka soo hadhay, macno kala ma hayaanba. Dadka aqalkooda waxaa ka soo hadhay af. Waa la yidhi, waa la lahaa, Cali baa kufay, Caashaa daba martay, maxay la sameeyey, wax maana yacni oo kuteekuteeman baa ku wareegsan yahay. Marka waxa weeyaan waqtiga hadda aynu joogno dadka intaasaa ka soo hadhay, macnana intaasi ma keenayso. Mawduuca xifdu lisaan waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waa carabkan in la ilaaliyo oo laga adkaado oo khayr mooyaane wax kale ama wax Ilaahay kugu dhowaynayo mooyaane wax kale aada kaga hadal weeyaan. Idan waxaynu tilmaami doonaa marka insha Allahu tacaala adilada baabkaa ku soo aroortay iyo a'immadu waxay ka yidhaaheen iyo axaadiida Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Gaar ahaan xataa waxaynu tilmaami doonaa in dadku ay carabkaaga ka badbaadaan. Waa maqsadun min maqaasidi shariicati alislaamiya, waa maqsad iyo ujeedo ujeedooyinka shareecada islaamka ka mida weeyaan. Waana tilmaami doonaa insha Allahu tacaala fii maxalliha. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi fii kitaabihi alkariim: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku kuma hadlo wax hadalaba ilaa haddii kale uu ku hadlo labada garab waxa u saaran laba malag, oo Ilaahay wuxuu yidhi: raqiibun, mid ilaaliya, catiidun oo adag. Dadka in badanoo ka mida waxay u bixiyaan labada malag magacooda la yidhaahaa. Maya, sidaas ma aha, waa lagu tilmaamayaa. Labada malagi waxay qorayaan sida aayadda kaleba Alla uu ku sheegay, waxaad adigu markaa ku hadlaysay qorayaan. Midna wixii khayr u qoraya, midna wixii shar u qoraya. Adigu u diiwaangashan yahay wax alla wixii aad ku hadashay. 60 sanaad jirtay, 60-ka sano wixii aad qoraysay oo dhan khayran wa sharan wuu ku qoran yahay. Dawaawiin baa lagu buuxiyey. Kolba waxaa lagu bilaabaa buug weyn oo cad baa haddana lagu kala bixiyaa, waraaqaha baa lagugu qorayaa, qiyaamada waa lagu miisaami. Dabadeedna laba mid bay noqonaysaa: imaa waxay noqonaysaa in uu wax khayr aad ku hadlaysay oo aad soo gasho, faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka uu miisaankiisu uu cuslaado iyo kafadiisu maalinka qiyaamada, dadkaasi waa kuwa liimaanay ayuu Ilaahay yidhi. Bal iyaga unbaa liimaanay. Waxay dhahaan culimadu, damiirul fasliga haddii jumlada dhexdeeda la geliyo xasri buu faa'iideeyaa. Fa ulaa'ika hum almuflixuuna, iyaga unbaa la liimaanay kuwaasi, cid kale ma liimaanin oon iyaga ahayn.
Oo arrimaha ka hadlaya: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waxaadan adigu cilmi u lahayn, aqoon aadan lahayn, aadan ka warqabin, ha raacin, haddaba gelin, ka had waxaas. Sababtu maxay tahay? Indhahaaga, araggaaga, maqalkaaga iyo markaas waxa weeyaan qalbigaaga, kulli waxaasoo dhan waa lagu weydiinaya. Qiyaamada waa lagu weydiin. Maxaad eegaysa baa lagu weydiin, maxaad dhegaysanaysa baa lagu weydiin, maxaad qalbiga ku haysan aaminsanayd baa lagu weydiin. Intaba waa inaad maanta u meeldayda oo waxaad arkaysaana waa inuu noqdo wax shareecada Islaamka waafaqsan, waa inuu noqdo waxa aad markaas dhegaysanaysaana wax shareecada Islaamka waafaqsan waa inuu noqdo. Qalbiga waxa kugu jiraana waa inuu noqdo wax shareecada Islaamka waafaqsan. Arrintaasi markaas waa arrin jidda. Waxaan isleeyahay markaas waxa weeyaan qofka Islaamka ama muslimka Islaamka u nisba sheeganaya ee caqiidadiisu caqiidada Nebi Maxamed ay tahay calayhi salaatu wassalaam inuu arrinta noocaas aamino oo uu sii xisaabtamo maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi mar kale: wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa markaa dushiinna Abu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala oo Alla idin xilsaaray baa laga wadaa malaa'igoo wanaagsan oo idin ilaalisa. Maxay ilaalinayaan? Afkaaga, ficilkaaga, qowlkaaga, waxa aad samaynaysa ilaalinayaan. Shaqo kale ma hayaan malaa'igta Ilaahay, shaqo kale ma hayaan. Waxaa lagu qiyaastaa hadda haddii qof lagu daba dhigo oo lagu yidhaha qofkani adigu buu ku daba taagan yahay, wax alla waxaad ku hadashay, maxaad samaynay? Haddii qofku caaqil uu yahay, wax badan buu isdhowraya, wax badan buu isdhowraya. Waaba waxa soo martay dadkan inay hareeraha iyo dhinacyada eegaan mooyaane ayna hadli karin. Maba hadli jirinba, dhinacyada inay eegaan mooyaane. Wadaadku ilaa uu 10 daqiiqo halka aamusnaadu marka meesha fadhiya isha mariya kitaabku markuu akrinayo ma hadli jirin. Hadal caadiya markuu ku hadlaya dhinacyada ilaa uu fiiriyo ma hadli jirin. Yacni mithaalka waxaan ka wadaa, bani aadam markaad sidaa uga baqayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaad ka baqiyado waxaana ku hadlaysaa fiirisi? Miyaad ogaatid in Ilaahay kuu soo diray subxaanahu wa tacaala malaa'igta? Ilaahay wuxuu yihi: kiraaman wa inna calaykum laxaafidiin. Malaa'ig baa Ilaahay idin xilsaaray idin ilaalisa. Kiraaman kaatibiin waa malaa'ig wanaagsan oo markaas waxaa weeyaan qoraya. Yaclamuuna maa tafcaluun, waxaad samaynaysiin oo dhanna way ogyihiinba. Ayib, marka waxa weeyaan walidaalika Imaamu Kathiir calayhi raxmat ullah ayaa wuxuu yihi fii tafsiirihi: aayadda waxaa laga wadaa yacni malaa'ikatan kiraaman, waxaa laga wadaa malaa'ig wanaagsan oo Ilaahay idiin soo diray. Falaa tuqaabiluuhum bilqabaa'ixi, xumaan ha kala hortagin oo malaa'igtii Alla idiin soo diray ha ka dhigina jawaabta Ilaahay u geynaya waxun ha ka dhigina. Jawaabta Ilaahay u geynayaan ay kaa gudbinayaan Ancama Allahu tabaaraka wa tacaala calaa cibaadihi. Waa nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay waa addoommada u nicmeeya ka mid yihiin. Haddaba carabkii waa in looga faa'iidaysta dhinaca fiican. Ilaah wuxuu yidhi: waid akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana wadilqurba walyataama walmasaakiin waquluu linnaasi xusna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waxaad ka warantaa wakhtigahan reer Bani Israa'iil ballan aan kaga qaadnay Ilaahay mooyaane ilaah kale inayna markaas waxa weeyaan ayna caabudin, oo cibaadada xaqa Ilaahay mooyaane cid kale ayna siinin, labada waalidna ixsaan inay u sameeyaan, qaraabada ixsaan loo sameeyo, masaakiinta iyo agoomahana ixsaan loo sameeyo. Ilaahay wuxuu uhi: waquuluu linnaasi xusna. Dadkana wax wanaagsan ku dhaha. Dadku waxay ku farxaan ha kaa maqlaan. Waxa lagaa maqlayaa ha noqdo wax Ilaahay raali gelinaya. Waa kow. Dadka waxgaradka ah iyo culimada iyo dadka xumaha iyo samaha kala yaqaanaa ay garanayaan waxaana inuu sama yahay iyo wax wanaagsan ay markaa ku farxaan. Ileen dad waxaa jira badana xumaha iyo samaha aan kala aqoonin baa jira, ma yaqaanin xumaha iyo samaha, oo cindahum waa sawaabu. Haddii uu shar samaynayana waa iska caadi buu ku dhihi, haddii uu khayr samaynayana wuxuu ku dhihi waa caadiga. Kelimadaasna way lahubtay, caadigaas waa kelimo khariban, way lahubtay, meel ay nooga soo qabatay waa garan waa. Waa caadi baa la dhihi. Nin baa hadda dembigu weynaa ku jira, hadduu doono muxuu samaynayaa? Nin buu dilayaa, waa caadi buu leeyahay. Zine iyo xufuush iyo xumaan buu ku jira, waa caadi. Yaa wax buu xadaya, waa caadi. Been buu sheegaya, waa caadi. Wixii wuxuu iska noqdayba caadi bas. Kelimad waxay noqotay kelimo sagaan ah oo lagu fuulo sharaf iyo xumaan oo dhan. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waquuluu linnaasi xusnaa. Dadka wax wanaagsan ku dhaha oo ku dadaala carabkiina wax wanaagsan inuu ka soo baxo oo wax xun una ka soo bixin. Arrintaa xoogga saara Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markale wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ashyaada carabka in laga ilaaliyo ay waajibka tahay mid ka mid isagoo Ilaahay tilmaamaya ayaa Ilaahay wuxuu yihi: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: barkiin barka kale yuuna xamarin. Ilaah wuxuu yihi: ma jecel yahay midkiin inuu cuno walaalkii hilibkiisa oo meyd ah? Isagoo meyd ah. Aayaddu waxay tilmaamaysaa waxay usuuliyiintu u yaqaaneen alqiyaas alawlawi, qiyaaska awlawiga ah. Dayib, qiyaaska awlawiga ah waxa weeya laba macne aayaddu tilmaamaysaa oo qiyaas awlawiga ah. Macnaha koowaad waxa weeya idinku waxaad necab tihiin in laydin xanto oo meelaha wax laydinkaga sheego. Sidaasoo kale walaalihiin inaad xantiinna markaas waxa weeya nacayada. Adu waxaad necab tahay in wax lagaa sheego, dee qofka muslimka inaad wax ka sheegtana sidaasoo kale una waxbaa ka sheegi. Macnahaasi waa macno weeya. Waliya'ti ila annaasi alladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Dadka ha ula tago waxa uu jecel yahay isaga in loola yimaado. Saasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Adigu caayo ma ogolid dadka caay, adigu aflagaadeeyo ma ogolid ummadda ha aflagaadaynin, adigu ma ogolid in lagu xanto, ummadda ha xamanin, adigu in lagu xaasida ma ogolid, ummadda ha xaasidin, adigu cuqdad in lagu qaado ma ogolid, ummadda ha u qaadin, cirdigaaga iyo sharafkaaga in wax laga sheega ma ogolid. Adiga iska daaya inaad wax laga sheega dubba ka soo taagan tahay.
Waa mushkilo. Macnaha kale aayaddu tilmaamaysa waxa weeya walaalkaa oo meyda hilibkiisa inaad goosato oo cunto waa dhacaysaa. Sidaasoo kale waxaad u nacdaa isagoo noolna hilibkiisa inaad goosato. Haddii hadda qof kaad ugu necab tahay ee agtaada ugu liita, haddii isaga oo meyda lagu keeno yidhaahda naga hilibkiisa, ma isku dayahay ama teedku ma ku qaban lahaa baa u malay? Nafsadu ma ku siin lahay? Waa nafsadu may ku siin lahay? Maydi siin lahay? Idinkaa dhaadaya idinkaa laba hadlaya, nafsadu maydi siin lahay hawsha? Ayib, idan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay saataa u nacaysiin haddaba tan loo naca. Ayib, waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Muusa Alashcari fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga Abi Muusa wuxuu leeyahay, nabiga waxaan ku yidhi: ayu muslimiina afdalu? Ummadda islaamka yaa u fadli badan? Kee ugu fadli badan? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waa qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan gacantiisa iyo afkiisa. Gacantiisana dhibaan ugu geysan, afkiisana dhibaan ugu geysan. Taas waa maxay? Waa afdal mansilati cinda Allahi tabaaraka wa tacala. Fiirsato, ayu muslimiina afdalu? Su-aashaas weydiiyey, muslimiinta yaa u fadli? Waa ayu oo nafsuha min alfaad alcumuuma, almuslimiinana kadalika waa cumuum. Markaasa waxaa markaas waxaa nabigu yidhi haddana man qofkii muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Gacantaada iyo afkaaga halaga nabadgalo. Waaqiceedana waan tilmaami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo markaas waxaa weeye nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Sahl ibnu Sacd Saacidi radia Allahu canhu ardaa, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii kafaara qaadaya, yaa ii damaana qaadaya, yaa ka adkaanaya inta labadiisa daan u dhaxaysa iyo labadiisa lugood oo aniguna janno u ballan qaadaa? Qof intaa ka adkaada janno u ballan qaadaya, nabigu calayhi salaatu wassalaam. Ayib, idan maxaa u dhaxeeya labada daan? Waa carabka. Labada lugoodna maxaa u dhaxeeya? Waa xubinta khitaanka iyo farjiga. Haddii marka carabka labada daan u dhaxeeya haddaad ka waraabto oo af dheeroo tuumbaa ummadda aad la gaadho oo gacan loodin la moodo oo ummadda islaamku wada ku xagato oo keligooda markaa wada xangaruufato, jannadii Nebi Maxamed uu ballan qaaday, ballanqaadka adigu ma helaysa, sababtoo ah tanay ku xidhan tahay. Ayib, haddii aad markaas waxaa weeye xubinkii taranka aad ka waaratay, habeenoo dhan gidaarada aad taagan tahay, ciilka aad kuyuuga ugu jirto, dhaxamaha xagaagu ay kugu laayeen gidaarada, iyadana markaas waxaa weeyaan damaanqaadkii ma helaysa. Iskaaboolada aad ka bixi weydo oo lagu kari waayo gabdhaha islaamka inaad meeriso. Waayo, almuhim, xadiidkaasina waa Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxa uuna tilmaamayaa jannada asbaabta lagu galo waxaa ka mid a afkaaga inaad ka adkaato. Afkaaga, carabkaaga qabo, xakamee, tolo afkaaga, ummadda ha ku dhibin. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wassalaam xadiidka Abi Hurayra: ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazilu biha abcada mima yazilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam.
Qofku kelmad buu iskaga hadlay addoonku, hadal buu iskaga hadlay una hubsanaynin ma khayr baa mise waa shar, ama tu lagugu yidhi ha noqoto ama tu adigu iska tiri ha noqoto, iska hadlo oo lama noqo. Waxa lagugu yidhina waa la xaqiijiyaa. Waxaad maqlaysaa ninku leh, ninkaa hebel baaba saa yidhi, hebel baaba saa lahaa. War hebel maxaakim baa yaa soo diray maba muxuu yahay? Waxaad maqlaysaa hebel baaba igu yidhi, hebelku muqadas baa, macsuum baa isagu, muuna gafi karin, muuna khaldami karin, muuna ismoodsiin karin. Adiguna adiguna hubsan baa saa uga soo ordaysaa, suuqa la aaday, meel maqaaxiyo kaa ku dhacda la fadhiisa, kadibna waxaad ka sheekay, waxaad leedahay sidaa la yidhi, sidaa la yidhi, sidaa la yidhi. Hawl baad gelaysaa, mashruuc. Soomaalida waxay ku maahmaahaa mahubsanaha iyo dheeraada waa walaalo. Qofka mahubsanaha ah ee waxba hubsaninba ee wixii la yidhi iskaga hadla iyo qofka beeraalaha waa walaalo, waayo kana beentii uu soo tegiyey, kana beentii kama fiirsan uu sii gudbiyey. Kelimada uuna qofku hubsanin ee uu ku hadlayo sababteeda wuxuu naarta ugu sii siiban baa nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, cadeedka dhac iyo cadeedka soo baxinta u dhaxaysa. U fiirsada bilaahi calayk, bal inta u dhaxaysa u fiirsada, waa masaafo intee leh cadeedku halkay ka dhacdo iyo meeshay ka soo baxday. Intaa in leh god dab ah oo 7 mitir haddii lagu qodayo, maxaa 7 mitir gacanta haddii lagu dhexgeliyo ka war, fartaada haddii la saaro ka war, ma awoodi karti. Haddaba naarta jahannama oo kuleelkeeda Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala, oo dhagaxaan lagu sii shidayo inta adduunku jiro, buu qofku hoos ugu sii siiban buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa ile cadaabka dhacay cadaabso waa hal hadal iska tiri, miyayna kugu dhahay inaad iska aamusto? Hadalkaa inaad ku hadlin baa kaaga khayr badan oo iska aamusto, waa badbaadi lahay. Ayib, arrintaasi markaas waa inay nagu badan tahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray fi saxiixayn. Waxaa kaloo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isla xadiidkaas uu yidhi fi bacdi riwaayaat: layatakallamu bilkalimati laa yulqii lahaa baal, dan una ka gelay, xataa uma dajisanin, dan kama gelaya, wuu iska hadlay, umuna jeedin, xataa dembinimadeeda umuna jeedin, aad ka suti ilaahay una lahayn uu iska yidhi. Maxaad u malaynaysaa marka waxaad u qasadayoo aad ku cawaysanaysa? Maxaad malay caawa aad ku cawaysanayso maanta waqtigaas ku dhaafisay, qof aad ku raali gelisay, qof aad wax kaga doontay? Qofka waxa fiican inuu ridaha Ilaahay raadiyo, dadka looga arki doonaa. Waayo nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam fi sunani nisaa'i wa gayri: man iltamasa rida annaasi bisakhati illaahi sakhata allahu calayhi wa askhata calayhi annaas. Qofka dadka raaligeliya ee Ilaahay wixii ka cadhaysiinaya dadka ku raaligeliya, Ilaahay qofka uu caroodaa, ummaddana wuxuu u sababaa gebigooda way u caroodaan, leanna qabuulku sabab ka yimaadaa. Dadku aadamu waxay qaybiyaan ma aha, oo wax Ilaahay qaybiya qabuulkaa sababa, waa hibe Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Ayib, idan aynu u fiirsana kelimaadkaynu ku hadlayno, waxay naga soo baxayaan aynu u fiirsano. Waxaa jira markaa kelimadaa wax Lisaanaka ayuha alinsaanu laa yalduqannaka inahu thucbaan. Carabkaaga digtoono, yuuna ku qaniinin, waa mas. Maska waran nin leeyahay waa maska iska ilaaliyo oo kale maya, waa caadi. Ka waran war masku kuu soo dayaa maada arkay cunaha siduu leeyahay, waa caadi. Ka waran waa sidaas oo kale. Carabkaaga marka waa mas, waa mindi laba afle. Xagga khayrka haddaad haysana khayr badan buu ku samay, xagga sharka haddaad haysana shar badan noqonaya, halis weeya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kadalika Sufyaan bin Cabdillaahi Albajali, saxaabiga la yidhaaho, ayaa wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, xadithnii biamrin actasimu bihi, arrin aan ku dheganayo warama oon qabsado. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaahi uma istaqim. Ilaahay baan rumeeyey, kadibna saa ku toosno. Istiqaamadana waxaa asal u ah qalbiga. Qalbigu hadduu toosan yahay, carabku iyo xubnaha kalena waa ay toosnaanaya, sida Ibnuqayim uu ku tilmaamaya kitaabkiisa Madaarij Saalikiin. Waana binasi xadiidba: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Waa binasi xadiid. Haddana wuxuu ku yidhi, meesha u socon maxalushaahidku waxa weeya, wuxuu ku yidhi Rasuulka Ilaahay, wuxuu yidhi: maa akhwafu maa takhaafu calaya? Waxa ugu cabsi badan ee aniga iiga baqaysaa muxuu yahay, buu yidhi. Waxa ugu cabsi badan hadda eed iiga baqaysaa muxuu yahay? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka nabigu ishaaro bixiyo, fa akhada bilisaanihi, carabkiisu nabigu soo qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: haada, kan waxa ugu cabsi badan kaa baqay waa kama waa carab. Kan baa ku halayn, kan baa naar kuu soogi. Binas alxadiidi waynu tegi doonaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa soo saaray fii jaamicihi, waana xadiis saxiixa. Tirmidina wuxuu yihi xadiidun xasanu saxiix. Ayib,